Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay daabanaya meel walba adduunka aad ka joogtaan, iga gadooma salaan qaali ah, salaan ka timid walaal Ilaahay dartiisa idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada aad daawanaysaan. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago aayad ka mid ah aayadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadda ugu dambaysa ee lagu soo dejiyey nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, aayadda ugu dambaysa ee ka timid samada, aayadda ugu dambaysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la soo dejiyey, lagu soo dejiyey nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaas waxaad u moodaaba inay tahay dardaaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka oo dhan, Qur'aankaasoo nuur ah, Qur'aankaasoo qof walba oo raaca hanuunaya, ku hanuunaya waddada farxadda iyo jannada. Qur'aanka oo dhan Ilaah markuu sheegay, aayaddan ayuu ugu soo gebagabeeyey. Waxaad u moodaaba in aayaddan ay tahay dardaaran ku socota qof walba oo mu'min ah, qof walba Rabbigiisa jecel. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Allahu akbar. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baqa oo ka cabsada oo ka fakara oo isku diyaariya maalin aad u laaban doontaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maalin aad hor istaagi doontaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas isku diyaariya, maalintaas yacni maalintaas u shaqaysta, maalintaas noqda kuwa ka fakera, maalintaas noqda yani kuwa ka cabsada, maalintaas isku diyaariya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay midka salaada dayacaya, midka salaada ka tegaya, waxaan leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Ka baq maalin aad u laaban doonto, keligaaga aad hor istaagi doonto, aad la kulmi doontid waxa aad adduunkan kasbatay, waxa adduunkan aad samayn jirtay. Buuggaas keligaaga aad aqrin doontid, lagu leeyahay: iqra' kitaabak, keligaaga aqri baa lagu leeyahay. Kafa, nafsadaada ayaa xisaab kuugu filan, adiga ayaa aqinaya. Maalintaas inaan ka baqno, maalintaas inuu qofka isku diyaariyo, maalintaas inuu qofka ka xishoodo. Qof walba waalidiintiisa caasinaya oo aanan ateecaynin oo caasi waalidayn ah, waxaan leeyahay ka baq maalin aad hor istaagi doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba xumaanta ku dhex jiro, qof walba zinada ku dhex jiro, waxaan leeyahay ka baq maalin aad hor istaagi doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa waxay tahay adduunkan oo dhan aad u jeedid waa in aysan ku ilowsiinin aakhiro. Cajiib. Yacni noloshan adduun aad nooshahay oo dhan, wax walba sameey, saa rabtid u noolow, laakiin yaysan ku ilowsiinin, hana ku xadgudbin waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraamtinimeeyey. Qofka waxaa loo baahan yahay, qofka caaqilka ah waxay tahay qofka adduunkan, yacni qofka adduunkan si fiican u shaqaysta oo si fiican u noolaada, aakhirana aanan iloobin. Qofka sidaas ayaa loo baahan yahay, mu'minka dhabta ah inuu noqdo qof ka fakera noloshan kadib, sababtoo ah mustaqbalka dhabta ah ma ahan 10 sano kadib. Maalkaa rabtid kasbo, waxaa rabtid, yacni haddaa baratid adduunka oo dhan niskiisa hadaad adiga aad leedahay, oo intaas gaari aad leedahay, intaas guryo aad leedahay, maalin ayaa imaan doonto, second ayaad imaan doonto adduunkan aad ka tegaysid. Dadka waxay dhihi doonaan wuu dhintay, way isku dhammaatay, maalkaaga ku raaci maayo, qof ku raacaya mal, qof wax kuu tari kara ma lahan, keligaaga unbaad gelaysaa in meeshaas qabriga oo meeshaas ciriiriga ah, mugdiga badan oo qofna kuu joogin, keligaaga ayaad gelaysaa. Xisaabtan marka isweydii: maxaan kasbaday? Maxaan sameeyey? Miyaan isku diyaariyey maalintaas? Aakhiro waa maalin Ilaah uu leeyahay maal, awlaad waxba tari maayo, wax walba wax kuu tari maayo ilaa qofka la yimaado maahan camal wanaagsan. Aan ku dadaalno in inta hadda aan nool nahay, xaaladan hadda aan ku sugannahay, sikinkan hadda aan ku sugannahay, inuu qofku dadaalo dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala, salaada inuusan dayicin, xumaanta inuu ka fogaado iyo wixii la mid ah. Aan ku celiyo aayadda Ilaahay uu leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaas ha iloobin. Haddii keligaaga aad noqotid, albaabka aad soo xiratid, mugdi ay noqoto, qofna aanan kuu jeegin, qofna aanan kuu jeedin, ogow.
Wattaquu, ka baq maalintaas aad hor istaagi doontid Rabbigaaga. Keligaaga haddaad lacag a aragtid oo xaaraan ah aad qaadan kartid, aad awoodid inaad qaadatid, ka baq maalin aad hor istaagi doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo qaawan. Rabbigaaga aad la hadlaysaa. Lacag walba aad kasbatay, waktigaaga meesha aad ku dhumisay, kulli waa lagu weydiin doonaa. Maalintaas ka baq, maalintaas aad ka fakerno. Haddii salaada oo shaytaanka wahsi yar aad dareemtid, xumaanta adigoo dhagaysanayo, ka feker aayadan oo Ilaahay uu leeyahay: wattaquu, ka baq maalin aad hor istaagi doonto Rabbiga wax walba ku siiyey. Idaa maa qaala lii rabbi ama staxyayta tacsiinii. Hadduu Rabbiga ku weydiy maalinta qeyb, miyaadan ka xishoonay addoonkeygiiyo anigoo intaas nicma ah ku siiyey, haddana adigoo caasinaya, anigoo wax walba awooda? Ka feker haddaba xumaanta. Marka nafsada way daciifi karta, mar walba aad daciiftid, soo xasuuso aayadan Ilaahay uu leeyahay, maskaxdaada ku dhaco oo ah: wattaquu, ka baq, isku diyaari, ka faker, ha iloobin maalin aad hor istaagi doonto Rabbiga ku abuurtay, Rabbigaaga caza wajal. Ilaahay waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinka inuu xisaabta maalinta qiyaama noo fududeeyo, naga dhigo kuwa adduunkan, yacni naga dhiga kuwa adduunkan si fiican ugu shaqaysta, cibaadada ku dadaalay, wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay, si dhammaanteena janna aan ugu wada kulanno, si halkan aan ugu kulannay Ilaahay subxaana wa tacaalana uuna sii jeclaado, noloshanna aan ku noolaano nolol farxad badan, sidata farxad laga farxo, laga dhoola caddeeyo, laga qoslo, laga dareemo qalbiga. Allah idin xifdiyo. Baarakum Allahu fiikum. Waa walaalkiina Abubakar jeclaystay intaas inuu idinla wadaago, una sii sheergareeya, una sii qeybiya walaalaha kale si ay ugu faa'idaystaan. Ajar ayaad ku helaysaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.